Dagaalkii dhex maray Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo Muuse maanta yaa dhibcasareeyey, yaa se badiyey? Dagaalkan maanta waxaa ka dhacday, tusaale ahaan, markay waddamada caalamku islaynayaan, waddan baa gataal soo tuuraya. Gataalka markuu soo tuuro ayaa waddankii gataalka lagu tuuray intuu gataalkii qabto, kii soo tuuray dib intuugu celiyo, hadda waa isla gataalkiisii buu waxna kaga dilaa, waxna kaga dhaawaca gataalkiisii. Haddaba maantay dhacday arrintaa, ma jecesha inaad ogaato? Annaga hadal lama seegee, muuqaalka horta waad lay garanaysaa, waad jeeg garanaysaa. Intaana barnaamijkayga gudagelin, waxaan doonayaa Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyay, inaan u mahad celiyo. Waxaan uga mahad celinayaa qoraalkan uu Facebooka soo dhigay, isagoo dalka iyo dadka iyo bulshada reer Somaliland ee iswada eegaysa u tudhaya. War saxaafadeed muu qaban, qoraal yar buu soo dhigay Facebooka. Bal ka warran hadduu war saxaafadeed qaban lahaa, yah hoogayay ba'ayay baa ka dhici lahay. Arrintaa waan uga mahad celinaya. Qodobka labaad aan uga mahad celinaya waxay tahay in uu isoo xasuusiyey arrin lay sheegay 5 cisho ka hor oo ahayd khudbaddii Daahir Riyaale gebi ahaanba in la tirtiro, la tuuray. Tii Muuse Bixi inta maalintaa ujeediyey ee madaxtooyada markii kabaa ka soo carara uu jeedinayey, hal kelmad mooye intii kale waa la wada tuuray. Arrin kalena way jirtaa, xitaa Muuse Maxamuud Xaashim habeenkaa wuu hadlay oo khudbadiisi waa la wada tuuray. Hal kelmad baa Muuse Bixi hadalkiisi lasoo dhigay baraha bulshada oo ahayd "Kabii baan ka soo cararay markaan aqoonsigii maqlay." Taana waxaa loo soo dhigay beesha uu ka soo jeeda, Muuse Bixi ka soo jeedo, in la tuso in Muuse Bixi aqoonsiga taageersan yahay. Pointiga ma fahamtay? Laakiin wixii kaleba, tii Daahir Riyaale waa la tuuray, tii Muuse Bixi wallahi been ku sheegi maayey. Waxa dhowr 5 cisho ka hor baa laga sheegay, waliba nin siyaasiya oo caana ba wallahi ii sheegay. Haddaba barnaamijkeena kale aan sii gudagallo, laakiinse muuqaalka inoo leegaray, inoo share garee. Marka koobaad, waxaan aad iyo aad ula yaabay qoraalka Muuse soo dhigay iyo hadallada Maxamed Xaashi jeedinayey. Waa isku midba, waa isku mid, waa TV baa lasoo fadhiisan, waa isku mid. Waana kuu sheegaya. Horta marka koobaad isku maalin bay hadleen oo labadooda maanta Muuse qoraalka maanta soo dhigay, Xaashina maanta war saxaafadeed qabtay. Meeshay iskaga mid ka yihiin ma kuu sheegaa? Tusaale ahaan, Muuse Bixi wuxuu yidhi, kelmad buu soo qaatay, wuxuu yidhi "Sheekadaadu yay noqon rag ceelkii cadaabtii ka dooray," oo micnaheedu tahay cadaab ha inagu gurinay, war arrinta Qudus inaga fiirso. Halka Maxamuud Xaashina uu Qudus ka soo horjeesta, uu yidhi halka masaajka in laga dhigo Qudus waan ka soo horjeedaa. Arrinta labaada iskaga midkiiin waxay tahay, wuxuu yidhi Muuse Bixi aqoonsiga waan taageersanahay arrimaha Israa'iil, laakiin arrintaada waa inaad tala urursi iyo golayaasha usoo bandhigtaa, xisbiyada lahasha buu jeeday, ma garatay? Taa mid la mid ah buu Maxamuud Xaashi isaguna yidhi oo tana.
Talada qarankan waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay.
Adu markaad eegto waqti badan ma haye, waaba isku wada mid ba isku hadalkooda, may garato? Haddaan kusoo noqdo te Maxamuud Xaashi hadaladii Ciise ka soo yeedhay intuu ka jawaabay buu isaga dib ugu celiyey. Waa kaa ku leeyahay waddamada qaar ba intay gataalka qabtaan dadka dib ugu celiya. Kow, muxuu yidhi Cire? Wuxuu yidhi waa inaad bareedhaa buu ku yidhi.
Badheedh.
Maxamed Xaashi muxuu yidhi? Waan bareeday.
Innaga badheedhaha iyagu waa cadyahe, ninka badheedhaha looga baahanyay waa adiga iyo.
Oo muxuu ka bareeray? Qudus in safaaradda laga dhiga waa ka soo horjeedaa buu yidhi.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus.
Isla qodobka ah bareedh baa isaga dib loogu celiyey oo waxaa la yidhi annagu annaga bareedhnay ee qadiyadayda cadana halkaas soo taagnay, adiguna madaxweyne bareedho, waxaad ka bareedhaa inaad diinta Islaamka ka hor timi.
Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka ee ummaddan buddhigga u ah.
Horta qodobkaasi waa gantaal uu riday, dadku ma fahamsanaa. Haddamay garatay? Aan dib idin celiyo sanad iyo bar ka hor. Tusaale ahaan, waxyaabuhu say u kala horreeyaan shacabka reer Somaliland uma kala horreysiiyaan. Tusaale ahaan, markaad eegto habdhaqanka shacabka reer Somaliland, waxay horreysiiyaan qabiilka, waxay ku xigsiiyaan wadaniyadda iyo dalka oo laba ah, ta saddexaad bay diinta ka dhigaan. Haddaba waxaynu eegaynaa markii Cabdiraxmaan Cirro la dhaarinayey, ma dalkaa horreeyey mise diintaa horreeyey? Halkaa la eeg.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaarto.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkii.
Sidaa kuwa muuqanaysa, diinta ayaa horreysay, diinta ayaa horreysay. Waa sababta Maxamuud Xaashi uu leeyahay adiguna ka badheedh inaad diinta Islaamka ka hor timi oo Masjid Qudus aad u saxeexday ama aad u ogolaatay ama aad u aqoonsatay inay Israa'iil iska leeyihiin.
Ka badheedh inaad ka tanaasushay ilaalinta diinta Islaamka.
Qodobkaas gantaalkii uu soo rarayay Cabdiraxmaan Cirro badheedh ahaa isagaa dib loogu celiyey. Mid kalena waa indii sheegaya. Isla qodobkaa isagoo kusii taagan ayuu dhankii culimadana u kacay oo culimadii maanta difaacay Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashe. Wuxuu yidhi culimmada in la caayo, la aflagaadeeyo waa ka soo horjeednaa, arrintanna iyagaa tafsiilin karaa, qeexi karaa, ka hadli karaa. Maadaama arrintu arrin diiniya tahay, dhankii culimmadu ula kacay si culimmada arrintaa uga hadlaan. Waa gantaal labaad oo uu ku riday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la isweydiinayaa arrintaa toloma ka jawaabayaa maalinta berrita ah. Qodobkaa taasaa ku laafaya. Isla qodob laba, qodob saddexaad baa jiray oo ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa xiniyo yeelo.
Xiniyo yeelo.
Xaashi oo taa ka jawaabaya wuxuu yidhi xiniyo waan leeyahay.
Waa tiri xiniye yeesha, xiniyo waa kuwaan ku hadlayna.
Kelmaddaa markuu yidhi sidaa kagama hadhin, wuxuu yidhi weliba waxaan leeyahay xiniyihii shalayto aan kursiga kugu saaray.
Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay.
Sidoo kale waxaan leeyahay xiniyihii aan buurta kaaga soo rogay.
Waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaa.
Sidoo kale waxaan leeyahay xiniyihii aan labada doorasho isku saaray.
Waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqeeya.
Kelmadda xiniye, xiniyaadu tafaasiil leer buu ka bixiyey oo wada aan been ahayn oo uu xasuusiyey magaraysa. Caashe wuxuu yidhi micnuhu hadalkan kuu soo ururay micnuhu waxa weeyaan inaan xiniyo leeyahay adaa markhaatiiga ah oo shalay tada adaaba magaranaysa adoo xiniye igu tuumaya baad ii timo tiri walaalo ilmadayga biibaad.
Kuwaanu xisbigaaga go'doona oo ilmaynaya aan ilmada kaga.
Pointigaa taasaan ku dhaafaya. Weliba kelmadda xiniyo waxaa isaguna soo galay Saajin oo garabka Muuse Biixiya. Ila dhegayso.
Haddana waxa weeye waa la iska aamusneen. Aamusnaantaasi waa ta keentay inuu yidhaahdo, ma ogtahay, madaxweyne Cabdiraxmaan xilliga soo tunta.
Pointigaa horta mela fahat. Saajinna isagoo ku hadlaya afkii Muuse Biixi iyo garabka hadda Muuse hogaaminayaba ayaa wuxuu caddeeyey arrinta Qudus safaaradda in laga dhigo inay ka soo horjeedaan, waana taa.
War ictiraaf cidina kama soo horjeedo, ictiraafka waa la wada rabaa, laakiinse ummaddu waxay leedahay war Qudus Yurub iyo Asia ku dhan baa ka furan weyday, afar yaro cawlcawlada Maraykanku wataa ka furatay, maxaa inaga gaal inoo geeyey?
Guud ahaan arrimaha maxaa tafaatay? Ya waan degdegsanahay oo sharaxaad badan ma bixin karayo. Maanta xalay baan soo jeedayo chance uma hayo, may garatay? Laakiin haddaan usoo qalab qaadan lahaa maanta nuclear baa la iswadaarsaday, nuclear. Waxaan isweydiinayaa horta marka laga hadlayo dowladdan hal nin baa hadalka yaqaanayo, ma istakfirullah, wallahi Barkhad Batuun, ninkaas waa hadal yaqaan. De nin qabiil qabiilkiisa ku diidaya isaga u taala, laakiin ninkaas waa hadal yaqaan weeye. Malaa Barkhad baa berri jawaabaya. Dowladda inta kale dee hadal qof hadal yaqaana kuma ogi. Adiga arrimahaas say kula yihin ya weliba dee hadalladii waan ka kala tegay oo waxaan arkay Maxamuud Xaashi oo aad Muuse muxuu difaacaya oo lahaa ninkaan leeda kabuu ka soo cararay baqdad muu lahayn, waa ninku hadda waa Muuse muducida horta geli maayo, laakiin se bal waynu eegayna.